Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda UK oo muujisay in xidhiidhkooda Somaliland uu xilligan ka wanaagsan yahay xilligii xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweynaha dalka Maraykankuna waxa uu ku wajahan yahay dalka Sacuudi Carabiya, isagoona isha ku haya maalgashi uu ka sameeyo Maraykanka. Sidoo kale Madaxweyne Trump ayaa la filayaa in uu booqdo dalalka Qatar iyo Iskutagga Imaaraadka Carabta maalmaha xiga. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaleoo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Safiirka dowladda Ingiriiska u jooga Soomaaliya ayaa xidhiidho kala duwan la sameeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mike Natafarenkis oo muddaxileedkiisu dhammaaday islamarkaana dhowaan xilka ku wareejinaya safiirka beddelaya ayaa si isku mid ah xidhiidh ula sameeyey madaxweyne Ciro iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Marka koowaad, safiirka UK ee shaqadu ka dhammaatay ayaa xaddii shalay khadka fogaan aragga ee loo yaqaana Zoomta kula soo xidhiidhay madaxweynihii hore ee Somaliland oo ku sugan magaalada Hargeysa, sida madaxweynihii hore uu ku sheegay qoraal uu baahiyey. Biixi ayaa qoraalka uu ku baahiyey barihiisa Facebook iyo X ku yidhi: "Waxaan kulan maqal iyo muuqaal ah oo sagootin ah la qaatay safiirka UK Danjire Mike. Waxaan uga mahad celinayaa muddadii uu xilka hayay, wada shaqayntii iyo xidhiirkii diblomaasiyadeed ee wanaagsanaa. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal ifaya iyo gool," ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi. Isniinta maanta, safiirka UK ee xilka ka degaya ayaa sheegay inuu sagootiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maalin kadib xidhiirkii Muuse Biixi. Safiirka ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ku yidhi: "Aniga oo ku faraxsan waxaan fursad u helay in aan sagootiyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maadaama uu dhammaanayo muddaxileedkaygu. Waxaanu dib u milicsannay wada shaqayntii wacnayd eena dhex martay labadii sanno ee lasoo dhaafay. Waxaanu ugu hambaliyeeyey waxqabadka maamulkiisa 100-ka maalmood ee ugu horreeya." Haddaba dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in tallaabada safiirka UK uu muujinayso in UK ay xidhiidh qoto dheer la lahayd madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasina ay keento inuu si gaar ah u maamuuso safiirku. Iyadoo toddobaadkani uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu booqasho ku tegi doono waddamada Khaliijka, ayaa waxa ugu horreeya ee diiradda lagu saari doonaa sidii loo heli lahaa maalgashi cusub oo la taaban karo oo lagu sameeyo dhaqaalaha Maraykanka. Madaxweyne Trump waxa uu doonayaa inuu ku dhawaaqo in lacag badan oo ka imanaysa Khaliijka ay ku soo qulquli doonto Maraykanka, ayay tiri dhaqaaliyahan Karina Yang oo ka tirsan Macadka Daraasaadka Siyaasadda ee Bariga Dhexe. Waxaa intaasi ku dartay: "Trump waxa uu rabaa in uu boodh weyn uu dhejisto inta kulamadiisu ay socdaan, isagoona sharaxaya halka ay ku wajahan yihiin maalgashiyadan iyo qiimaynta saamaynta ay ku leeyihiin dhaqaalaha Maraykanka marka loo eego awoodda ay u leeyihiin in ay abuuraan shaqooyin iyo wax soo saarka gudaha oo ay si weyn u taageerayaan." Trump ayaa lagu wadaa in uu gaadho magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga 13-ka bishan May oo ku beegan maalinimada beriya, maalin Salaasana ah, si uu halkaasi kulamo ula yeesho dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed binu Salmaan. Trump ayaa la filayaa inuu ka qayb galo shir madaxeedka hogaamiyaasha Khaliijka ee ka dhici doona Riyaad 14-ka bisha May, ka hor inta uuna isla maalintaasi u safrin Qatar, isagoo safarkiisa saddexda maalmood ahna kusoo gebagabayn doona Imaaraadka Carabta bisha May 15-keeda. Muhiimadda dhaqaale ee gobolka uu leeyahay Trump waxaa caddayn u ah in booqashadiisa Sacuudigu markii hore loo qorsheeyey inay noqoto safarkiisa ugu horreeya ee dibadda uu ku jiro xilligiisa labaad ee madaxtinimada Aqalka Cad, ka hor intaanay dhimashada Pope Francis ku qasbin in uu ka qayb galo aaskii ka dhacay Rooma dabayaaqadii Abril. Sidoo kale Sacuudigu wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyey ee Trump booqdo intii uu ku jiray muddaxileedkiisii ugu horreeyey ee madaxtinimada, taasoo jabisay dhaqankii caadiga ahaa ee madaxweynayaasha Maraykanka ee ay safaradooda ku bilaabi jireen Ingiriiska, Kanada iyo Mexico. Helidda maalgashiga cusub ee Maraykanka ee ka imanaya waddamada Khaliijka, gaar ahaan kaydka dowladaha, waxa ay ka caawin doontaa Trump fariinuu doonaya in ay gaadho dadka Maraykanka ah, taasi oo ah inuu shaqaynayo halkudhigiisii ahaa ee America First.
Booqashada madaxweynaha ayaa soo jiidan doonta maalgashadayaasha waaweyn ee Wall Street iyo Silicon Valley ee Sacuudiga. Madal maalgashi oo Sacuudiga iyo Maraykanka ah ayaa lagu qaban doonaa Riyaad bisha May 13-keeda oo beriya, iyadoo ay kasoo qaybgalayaan maamulayaasha BlackRock, Palantir, Kit Group, IBM, Qualcomm, Alphabet iyo Franklin Templeton. Kororka maalgashiga ayaa imanaya iyadoo ay jiraan caqabado dhaqaale, maadaama cashuuraha cusub ee madaxweyne Trump uu saaray badeecadaha ay carqaladeeyeen ganacsiga caalamiga ah, islamarkaana hoos u dhigeen kalsoonida lagu qabo dhaqaalaha Maraykanka laftigiisa. Wax soo saarka dhaqaale ee Maraykanka ayaa hoos u dhacay 3dii bilood ee ugu horreeyey ee sanadkan, taasi oo ahayd hoos u dhicii ugu horreeyey ee muddo 3 sano ah gudahood. Bishii January ee lasoo dhaafay, Amiir Maxamed bin Salmaan waxa uu sheegay in Sacuudigu uu ku maalgelin doono 600 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah gudaha Maraykanka sannadaha soo socda. Si kastaba ha ahaatee, Trump ayaa hore u sheegay inuu doonayo inuu lacagtaas la gaadhsiiyo 1 trilyan, taas oo ay ku jirto iibsashada qalab militari oo dheeraad ah. Cali Al Shihaabi oo ah qoraa iyo falanqeeyo Sacuudi ah oo xidhiidh dhowla leh dowladda Sacuudiga ayaa sheegay in dhowr heshiisyo dhaqaale ah lagu wado in lagu saxiixo booqashada Trump. Al-Shihaabi wuxuu intaasi ku daray, heshiisyadani waxay horseedi doonaan isdhexgal ballaadhan oo ka dhex abuurma dhaqaalaha Sacuudiga iyo Maraykanka, mashaariic wadajir ah oo dhex mari doonta Sacuudiga iyo Maraykanka, iyo sidoo kale iibsashada hubka iyo alaabo Maraykan ah. Sanduuqa maalgashiga dadweynaha ee Sacuudiga oo maamulaya 925 bilyan oo dollar oo hanti ah wuxuu hore u sameeyey maalgashiyo badan oo gudaha Maraykanka ah. Kuwaas waxaa ka mid ah Uber, Electronic Arts iyo shirkadda baabuurta korontada ee Lucid. Imaaraadku wuxuu hore u ballan qaaday inuu 1.4 trilyan ku maalgelinayo Maraykanka 10-ka sanno ee soo socda, qaybana ay ka mid yihiin sirdoonka, tamarta iyo wax soo saarka. Aqalka Cad ayaa arrintan ku dhawaaqay bishii Maarch ee lasoo dhaafay, kadib kulan magaalada Washington ku dhex maray la taliyaha amniga qaranka Imaaraadka Sheekh Tahnuuni bin Zaayid Al Nahyan iyo madaxweyne Trump. Si kastaba ha ahaatee, Young oo ka tirsan macadka daraasaadka ee Bariga Dhexe ayaa aaminsan in cabirka maalgashigani uu yahay mid aan macquul ahayn muddada gaaban. Si kastaba ha ahaatee, waxay aaminsan tahay in loo baahan yahay tallaabooyin istaraatiijiyadeed oo mustaqbalka fog ah, iyada oo xustay in ay tahay in si taxadar leh looga fikiro arrimahani. Marka la eegay heshiisyo gaar ah oo lagu dhawaaqi karo inta lagu guda jiro booqashada Trump, ayaa warbixinada qaar waxa ay tilmaamayaan in Sacuudi Carabiya ay aqbali doonto inay iibsato hubka Maraykanka iyo qalabka militari ee qiimihiisu ka badan yahay 100 bilyan. Hubkan ayaa la sheegay inay iskugu jiraan gantaalo, diyaarado iyo hub kale oo casri ah. Maraykanka ayaa muddo dheer hubka ka iibsanayay Sacuudiga, balse sanadkii 2021-kii maamulka Biden ayaa hakiyey iibinta hub, walaac uu ka qabay doorka Riyaad ay ku leedahay dagaalka Yemen. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in dilkii 2018-kii loo geystay saxafigii Sacuudiga ee Jamaal Khashoggi uu ahaa arrin kale oo sabab u ahayd, iyadoo warbixin Maraykanku uu soo saarayna lagu sheegay in Amiir Maxamed bin Salmaan uu oggolaaday dilkiisa. Aqalka Cad ayaa mar kale dib u bilaabay iibinta hubka ee Sacuudi Carabiya sanadkii hore, iyadoo Washington ay muujisay in Sacuudi Carabiya ay joojisay weeraradii ay ku haysay Yemen. Haddana dadka ka faallooda arrimahani ayaa soo jeediyey in Maraykanku uu taageero Sacuudiga u raadinayo sidii loo soo afjari lahaa colaadda marinka Qasa iyo in uu taageero dib u dhiska mustaqbalka ee Qasa. Al-Shihaabi waxa uu sheegay in Sacuudigu uu ka doondoonayo Aqalka Cad ballanqaad ku saabsan in Maraykanku dhisi doono nidaam wax iibsasho oo hufan si uu u helo rasaas iyo qalab militari si deg deg ah oo fudud. Al-Shihaabi wuxuu intaasi ku daray in xukuumadda Trump ay bilowday tallaabooyin lagu fududaynayo heshiisyadan, isagoo filaya in hannaankan uu si deg deg ah u hagaagi doono. Garaadka macmalka ah ee AI ayaa sidoo kale noqon doona mawduuc weyn oo ka mid ah ajendaha Trump. Wadahadalladu waxaa la filayaa in diiradda saaraan sidii loo soo jiidan lahaa maalgashi dheeraad ah oo Khaliijka ka yimaada si loogu geeyo shirkadaha tiknolojiyadda Maraykanka iyo sidii gobolka Khaliijka uu heli lahaa marin u fudud oo horumarsan. Labada dal ee Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa maalgelinaya balaayiin dollar oo ku wajahan qaybaha tiknolojiyadda iyo garaadka macmalka ah, iyagoo isku dayaya inay dhaqaalahooda ka madax banneeyaan saliidda. Gaar ahaan Imaaraadku waxa uu doonayaa inay isdhisaan oo ay noqdaan xarunta caalamiga ah ee garaadka macmalka ah. Aqalka Cad ayaa la filayaa inuu diyaariyo xeerar cusub oo ay ka mid yihiin wadahadallo toosa oo lala yeesho dalal uu ka mid yahay Imaaraadka Carabtu. Imaaraadka, tani waa muhiim, Yang ayaa tidhi. Waxay si adag uga shaqaynayaan sidii ay u dhisi lahaayeen awoodda AI-da. Marka helitaanka tiknolojiyadda Maraykanka ayaa muhiim u ah inay noqdaan kuwa ugu fiican, inkastoo dadaalka intiisa badan diiradda lagu saari doono ajendaha Trump uu ku doonayo inuu ku soo jiito Khaliijka.
Haddana Sacuudi Carabiya waxa ay si isku mid ah diiradda u saaraysaa soo jiidashada maalgashiga Maraykanka ee barnaamijkeeda 2030-ka. Mashaariicda dhismaha ee waaweyn sida The Line Vision 2030 waa qayb muhiima oo ka mid ah dadaalada joogtada ah ee dowladda Sacuudigu ay ku doonaysa in dhaqaalaha dalkaasi lagaga soo saaro shidaalka. Tani waxay sidoo kale muhiim uga dhigan tahay khayraadka madadaalada, dalxiiska, macdanta iyo qaybaha isboortiga. Si kastaba ha ahaatee, maalgashiga tooska ah ee shisheeyaha ee Sacuudiga ayaa hoos u dhacay sanadkii saddexaad oo xidhiidh ah ee 2024-kii, taasoo ka tarjumaysa caqabadaha aan indhaha laga qarsan karin. Dhanka Sacuudiga, booqashada Trump waxay uga dhigan tahay xoojinta xidhiidhka ay la leedahay xulafada reer galbeedkan ugu da'da weyn, xidhiidhkaas oo xumaa intii uu jiray maamulka Biden. Madaxweyne Trump ujeeddadiisu waxa ay tahay in lasoo gebagabeeyey heshiisyo maalgashi oo loo arki karo kuwo guul u ah ajandihiisa dhaqaale. Madaxweyne Trump waxa uu raadinayaa arrin weyn oo lagu talagalay maalgashi Maraykanka, wuxuuna heli doonaa inta lagu jiro booqashadani, ayuu yidhi Al-Shahaabi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareerintan. Warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaanba meel kastoo ay Soomaali joogto, dal iyo dibadba, waxaan ugu bushaaraynayaa in shirkadda Carwo Golden House adeeg cusub oo casriya iyadoo dib u habayn idinku samaysay alaabtii ay hore u iibin jirtay. Waxaanu idinku bushaaraynaynaa sidoo kale in qaybtii Waaheen oo hab casriyeyna dib looga furay halkeedii hore macaamiishu ku taqaanay. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed gacmo furo baanu kusoo dhaweynaynaa, annagoo discount siin doona 15%. Macmiil, adigoo gurigaaga jooga ayaad kasoo dalban kartaa offline iyo online-ba ku adeega macmiil.